الذي خلقنا، أوجدنا، أنعم علينا بنعمه الكثيرة التي لا تحصى ولا تعد. Ilaahay jalla wacala baynu u mahadnaqaynaa. Fa ina min afdali nicam, nicmooyinka kuwooda ugu fadliga badan leh Ilaahay jalla wacala ina siiyey waxaa ka mid ah nicmat alwaqti waalfaraaq. Waqtiga Ilaahay jalla wacala ina siiyey iyo xayaatada nolosha waa nicmad weeyaan. In Ilaahay jalla wacala ku jirsiiyey baa nicmada. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Waqtiga Ilaahay jalla wacala ina siiyey baa nicmada. Waqtigan habeen iyo maalinta isbedbedelaya, cadceeddan soo baxaysa, cadceedda dhacaysa, habeenkan imanaya, maalinta ay baxayso, maalinta imanaysa, habeenku baxayo, Ilaahay jalla wacala wuxuu ku tilmaamay inay aayaad yihiin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn baa Ilaahay. Habeenkiiyo maalinta waxaanu ka yeelnay baa Ilaahay laba aayadood. Wa min aayaatihi alleylu waannahaar. Ilaahay jalla wacala aayadihiisa waxaa ka mid ah alleylu waannahaar. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru washamsu waalqamar. Ilaahay jalla wacala aayadihiisa waaweyn waxaa ka mid ah habeenkiiyo maalintu, waa laba aayadood Ilaahay jalla wacala aayadihiisa ka mid ah. Waqtiga aynu haysanno, walaalayaal, Ilaahay jalla wacala bayna siiyey, laakiin fursadda laynooma sii dheerayne. Bal Ilaahay jalla wacala wuxuu inoo sheegay waqtigu inuu kooban yahay, in caalamkuna dhan zuulayo, kullu shayin haalikun ilaa wajha, caalamkoo dhan inuu zawaal iyo dhimasho iyo dhammaad inuu ku xukuman yahay. Huwa tafarada bilbaqaa wa kataba calayna alfanaa wajalla can ashurakaa wa abdaca kulla shayin kama shaa. Allah jalla wacala wuxuu inagu kor yeelay, uu inagu farad yeelay in la dhimanayo. Caalamkao dhan ba Ilaahay jalla wacala ku waajibiyey. Maa siwaahu oo dhan, waxaa laga waxa Ilaahay jalla wacala ka soo hadhay inay dhammaantood wada dhammaanayaan, naflo walba inuu geeri dhadhaminayo. Kelmadda iyo waqtiga koobanaynu haysanno, arrintan doonaya inaan inii gudbiyo waxay tahay, nafteydana ku baraarujiyo, idinkana inii soo bandhigo, aliqtinaam can alawqaat, can alfuras, can furas alxayaat. Noloshan fursadaheeda inaynu ka faa'iidaysano. Maanta waynu nool nahay, laakiin berintooda ma noolin. Maanta caafimaad baynu haynaa, laakiin cisbitaalladii baa buuxa. Fursad iyo waqti baad haysaa, laakiin dad badan baa busy oo mashquul ah, helaynin waqti ay ku cibaadaystaan amaba ismashquuliyeyo waqti ay wax qabsadaan, sahayda aakhiro wax ku gutaan ay ku adag tahay. Waxaynu wada ognahay nin shaacira wuxuu tilmaamay: tamuru bina alayaamu tatra wa inama nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru, falaa caa'idun daka ashabaab aladii madaa walaa zaa'ilun hada almashiibu almukadiru. Ninkaa shaacirka wuxuu tilmaamayaa: tamuru bina alayaamu tatra, maalimihii bayna soo maraya iyagoo isdabagelaya, isfangashan, maalinba maalin ay riixayso. Wa inamaa nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru, innakana waxaa laynoo sii riixayaa kolba xagga geerida, iyadoo naftuna ay eegayso. Falaa caa'idun daka ashabaabu aladii madaa walaa zaa'ilun hada almashiibu almukadiru. Dhallinyarnimadii tagtay, wakhtigii xoogga, wakhtigii caqliga ee uu firfircoonaa qofku, wakhtigaa dhallinyarnimadee tegayna dib uma soo laabanayo. Ciradan timid inay kuu digtana zuuli mayso, ee waa mid qofka wakhtigiisa dhammaynaysa. Wa jaa'akum annadiir. Ilaahay jalla wacala wuxuu tilmaamay inuu banka qiyaamo marka la joogo ay dadku ay muxuuha calaacalaan, wahum yastarikhuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir. Markay dadku naarta ka dhex cabaadaan ay yidhaahdaan: yaa rabbi, adduunyadii dib noogu celi, wakhti labaad, fursad labaad, wakhti iyo nolol labaad noo samee, si aanu acmaashii saalixaadka ahayd aanu ka gaabinnay si mar labaad aanu soo biirinno, acmaashii loola yimaado. Ilaahay jalla wacala wuxuu ku odhanayaa: miyaanan ini cimri siinin wakhti uu ku waantoobayo qofkii inuu waano qaadanayo? Wajaa'akum annadiir. Waxyaabahay mufasiriintu ku fasiraan waxaa ka mid ah ciradii maynii timid oo tii digaysaya, amba rusushii iyo ambiyadii inii digaysay, calaa axadi alqowleyn. Walaalayaal, noloshani aad bay u kooban tahay. Fursaddaynu hayno waa fursad aad u kooban, waa fursad mudan inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu kaga faa'iidaysanno waxalaali waxa Ilaahay jalla wacala raali gelinayay. Wakhtigan ina maraya, sikinadan ina maraya, cimrigan soconaya, fursaddan dhammaanaysa, aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay jalla wacala bayna amraya in khayrka lagaga faa'iidaysto, in khayrka loo baratamo. Fastabiqu lkhayraat ba Ilaahay yidhi, khayrka u baratama. Marka khayrka Ilaahay jalla wacala inagu dhiirigelinayo, Ilaahay jalla wacala inagu taxriidinayo inaynu u degdegnaba.